Heshiiska mashruuca waxbarasho ee shaqaalaha dowladda ee dhex maray Wasaaradda Maaliyadda iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa ah heshiis waxbarasho oo loo fidinayo shaqaalaha dowladda qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaana heshiiskaasi si rasmi u saxeexay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mure Samsam Cabdi Aadan, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Mashruucan waxbarasho oo ka mid ah mashruucyada maamul maaliyadeedka dowladda, kaasi oo uu maalgelinayo Baanka Adduunka, ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in lagu tayeeyo shaqaalaha dowladda si ay u noqdaan qaar ku xeel dheer cilmiga mashruuca maamul maaliyadeedka dowladda. Waxaanu ka shaqaynaya mashruucani sidii loo dhisi lahaa shuruuc maaliyadeedka dowladda, dhismaha iyo horumarinta qeybaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale mashruucu waxa uu awood siinayaa tayeynta shaqaalihii ka howlgeli lahaa, islamarkaasina la jaanqaadi lahaa habkan waxbarasho ee leh shahaadada heerka sare, si ay beri u noqdaan hogaamiyeyaasha maaliyadeed ee dalka. Shaqaalaha waxaa lagu tababarayaa shahaadada loo soo gaabiyo CIFPA, taasi oo ay iska kaashan doonaan Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda WYG, waxaana ay ka caawin doonaan maadooyin salka ku haya hanaanka xisaabeed ee dowladda. Waxaana uu mashruucani wax weyn ka tari doonaa hanaanka xisaabeed ee Wasaaradda Maaliyadda marka loo tababaro shaqaalahaasi. Waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Murwe Samsam Cabdi Aadan, oo tilmaantay faa'iidada uu leeyahay heshiiska mashruuca waxbarasho ee shaqaalaha dowladda ee dhex maray Wasaaradda Maaliyadda iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa.
Heshiiskaas oo ah la socda in mashruucan PFM-ka in shaqaalaha sidii loo tayeyn lahaa ee wax loo sii bari lahaa, dabeedna ay noqon lahayn khabiiriin hadhow iyaguna dad kale waxbara, oo ay lacagtiisana bixinayso World Banku. Jaamacadda Hargeysa aanu la gallay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay iyaguna xil badan iska saari doonaan inaanu deedna shaqada aanu wada gallay maanta, inu heshiiskeyga gallay, inay wax khayr qabo oo Somaliland wuxu tara iyo shaqaalo taya leh oo aan skillska ay bartaan iyo khibradaha ay bartaan inay waddanka ku anfacaan oonay shaqo kale ku doonan, insha Allah ayaynu ku dadaali doonaa. Marka taasaanu maanta halkan ku kala saxeexana.
Geesta kalena guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada uu yeelan doono shaqaalaha lagu tababari doono mashruuca maaliyadeedka dowladda.
Waxay kala seexanayaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Jaamacadda Hargeysa mashruuc World Banku keenay oo PFM adka ah, kaasoo lagu tayeynayo laguna tababarayo shaqaalaha wasaaradda. Kolle waxaan rajeynayaa taasi inuu noqdo arrin muhiima oo shaqaalaheennu aqoonta ay qaataan ay ku celiyaan waddanka, insha Allahu tacaala. Saan rajaynayna waa sidaa haddii Ilahay ka dhigo. Kolle waxay jaamacaddu usoo xushay macallimiin taya leh oo tababarkaa qabta intaas oo ay interview gareeyeen ama imtixaankan ay ka qaadeen dad international ay ka qaadeen. Dadka wasaaradda laga loo tababaraya maantana waa dad iyaguna imtixaan ku soo baxay. Imtixaanka ay galeen dadkii soo baxay oo ilaa 80 qof ah, kuwaas ayaa loo tayeynayaa. Haddii Ilahay ka dhigo, batch kalena wuu daba socdaa oo ka intaa ka dambeeya.